الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad leh inoo suurageliyey subaxan jimcaha ah inaan isugu nimaadno kuliyaddii caafimaadka. Ilaahi subxaanahu watacaala waad mahadnaqanaa. Intaa ka bacdi, sheekha Sheekh Maxamed xafidahu Allah waracaah oo waqti inaga siiyey oo inala qayb qaadan doona insha Allahu tacaala barnaamijkan ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa. Sheekhayga Allah ku barakeeyo. Kuliyaddana waa kuliyaddii caafimaadka ee guud, laakiin ardayda maanta inoo timiday ama kuliyadda soo codsatay weliba nagu soo celcelisay waa kuliyaddii nursing and midwifery oo ah oo u adeegaya markaasi inay dadka ka shaqeeya dhanka hooyooyinka. Marka waxaan aad iyo aad inaga codsadeen bal sheekh maadaama magaaladii soo gaadhay bal kelmad hana siiyo, iyagoo subax jimcaha weliba ah. Aad iyo aad bay ugu mahadsan maadaama ay saa u dadaalayaan. Kuliyaddan markaa laba qaybood bay iskugu jiraan, oo qaybtii midwiferyga ama umulisooyinka iyo qaybtii nursingka ay iskugu jiraan. Waxaana markaa rabnay insha Allahu tacaala dardaarnano guud inuu sheekhu siiyo, iyaguna way dalbadeen. Marka intaanan bilaabin insha Allah waxaan kelmad yar siin doonaa maamulka kuliyaddan habarooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay waagan barya jimcaad inoo suurtageliyey saaka inaan iskugu nimaadno, innagoo jecel inaan sahay ka qaadano adduunyadan joogno, iyadoo inagu soo fool leedahay maalmihii fiicnaa ee khayrka badnaa ee sahayda iyo saadkaba la qaadanayay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kusoo dhaweeyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo maanta aan nasiib u yeelanay isagoo Boorama marti ku ah inuu inagala soo qayb galo. Ardaydan ku hor fadhiday waxa weyn ardaydii sida lagu sheegayba umulisooyinkii iyo neersinkii ee jaamacadda Camuud. Waxay u adeegaan ummadda oo dhan, rag iyo dumarba, communitiga ay dhex joogaan iyo inta kale Ilaahay ku simaba. Ma kala maqna dacwadda iyo maxaan ku dhaha shaqada ay markaa hayaani tu kala maarmaysa ma aha, waayo waxa laga rabaa inay naxariistii iyo garabkooday hoos u dhigaan iyo inay Ilaahay kaga cabsadaan waxaan ay qabanayaan oo ikhlaas u niyoodaan. Maanta sahay bay noo tahay inaan dhammaantayo dhagahayaga ku qaadano kelmadahaga qaaliga ah. Ciddii su-aal haysayna ay saaka ku weydiiso iyagoo ka faa'iidaysanaya, maadaama aan dul joogno dad buka, su-aashu ma yaraanayso. Khayr badanna adiga iyo martida kula socota waan idiin rajaynayaa, waana ku soo dhawaynayaa. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum.
Kolley sheekh warbixin fiican waan kaa lagaa siiyey. Waxaan ku dari lahaa uun kuliyaddan caafimaadku waxay kuliyadaha kale kaga duwan tahay, iyaga oo koorasyadaas aadka u culus dhigta ayaa haddana maadooyin diiniyo fara badan oo ilaa 5 ku dhow loogu daray, sida akhlaaqiyaadka oo laba jeer loo dhigay. Markaa laba koorasoo kala duwana laba jeera, akhlaaqdaasoo weliba lagala hadlaya tii wanaagsaneyd iyo tii xumeydba loo dhigayo. Markaa ta xuna si ay uga leexdaan, ta wanaagsana si ay u raacaan. Waxaa kaloo ku jira koorasyo fiqil cibaadaad, si cibaadadii wax badan ay ugu ogaadaan. Waxaa ku jira kooras loogu talagalay ama dhakhtarka in lagu dhiso oo la yidhaha saadu tabiib, oo iyaguna ay culimmada magaaladu diyaariyeen, iyo koorasyo saa fara badan oo school of schoolka medicine oo dhanba ay ka qayb qaataan. Marka dhankaasina way ka dadaaleen. Waxaa kaloo kuliyaddan nurse and midwifery ay dheer yihiin, waxaa jira arday iyagu dacwadda isku xil saaray oo dacwaddii group gaara oo dacwadda ka shaqeeya, oo iyaguna guddoomiyahoogii howlahoogii leh, oo yidhi dacwadda annagaa dhabarka uridinana oo ka shaqeeya, wax walba soo qabanqaabiya. Marka intaas waa warbixintii guud. Kulley waqtigoo gaaban sheekhaan si toos ugu wareejin doonaa insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه، أما بعد، والسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hablahan dhallinyarada ah ee baranaya cilmiga caafimaadka, ee isu diyaarinaya inay dadkooda anfacaana waxay ku taraan. Waa hawl runtii aada iyo aada u muhiima oo aynu odhan karno waxyaabaha aynu aada ugu baahan nahay weeye. Habluhu meelaha gaabka u baahan inay buuxiyaan waxaa ka mid ah kaalinta iminka ku jirtaana caafimaadka iyo kaalinta waxbarashada. Inaynu helno dumar aqoon-yahana oo ka furan kara ragga Daaweynta dumarka oo imika labadan arrimooda ku jirtaan, umulisadii iyo nerestii, doctoraduna waa inay sii bataan. Dumarka iyaguna dhakhtarka buuxa ah, kuwa qaliinka samaynaya, wixii raggu uu dumar ka qaban jiray oo dhan kaalintaa ina inoo buuxisaan aad bay muhiim inoogu tahay. Sidaa ogsoon tihiin ee dee laga yaabo mar hadduu sheekhu intan sheegay, wax badan baa cilmigii caafimaadka iyo diinta oo la isu kii waafajiyey ka barateene, in raggu uu daaweeyo dumarka waa daruura un, soo saa ma aha? Waa daruura, baahi unbuu ninku daweyn karaa ruux dumar ah, waa marka loo waayo ruux dumaroo kaloo daaweysa. Shuruudahay ka mid tahay ninku marka uu daweynayo ruux dumar ah in loo waayo haweenay daaweysa ama cawradeeda eegta. Marka haddii aynu heli karayno inaynu da'yarteena tababarno oo idinkuna qaar kale sii tababartaan oo aqoontii ay noqoto mid aynu gaadhsiin karno hablaheenna si aynu uga maaranno in ruuxii dumarka ahaa u tagta nin, waa waajib kaalintaa in la buuxiyaa. Cilmigiina waynu haynaa, xaruntiina waynu haynaa, dadkiina waynu haynaa iyo khubaradii dhigayay. Marka hawshaasi waa hawl aada iyo aada u muhiima, daruurada iyo dhibaatada imanaysay baa inaga dulqaadeen. Qofkuna marka uu waajib dadka saaran oo kifaa'iya isagu isu taago, ajrigii oo dhan buu qaadanaya. Waajibaadkan la yidhaahdo waa fardulkifaaya, qofka isu taaga dee waa jinaasadaa la aasayoo kale. Haddii dadka qaarkoodna ay jinaasadii aanay aasin, dadka qaarkoodna u taagan yihiin, dee ajrigii kaasunbaa urursanaya. Marka hawshani xirfad way tahay, waa mihnadii caafimaadka, laakiin haddana wax diintu ay nafarayso weeye dumarku inay dumarka si ay u daaweeyaan dadka kaalintaa ka buuxiyaan ay ugu filaadaan. Marka hawl aad iyo aada u muhiima baa wadaan, sharciguna uu idin farayo. Sidaynu ogsoonnahay, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam rasuulkii ummadda ayuu ahaa. Wax badan buu dadka u ahaa, mujaahid buu ahaa, mucallim buu ahaa, qaa'idkii buu ahaa, dabiibna wuu ahaa, dhakhtarna wuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaad ogsoon tahay inuu lahaa nebigu dumar daaweeya dadka markay dhaawacmaan, marka jihaadka lagu jiro. Hablahii reer ansaareed mid ka mid ihi taandhay ku ag lahayd masaajidka agtiisa ama taambuug, taambuuggaasaa lagu daaweyn jiray dadkoo waa loo geyn jiray. Taabicigii jaliilka ahaa ee la odhan jiray Curwat bnu Zubayr ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu la hadlay habaryartii Caaisha oo xaaskii nebiga ah oo inan da'yar ahayd, lodkiinan oo kale ahayd markuu nebigu ka dhintay. Wuxuu idhi, habaryar, waan gartay sidaad u taqaano af carabiga iyo dadka qaybahooda carabta ah, oo waxaan idhaahdaa dee waxaa dhalay Abuubakar oo ummadda aad u kala yaqaana, shareecadiina gartoo rasuulkaad ag joogta, laakiin cilmiga caafimaadka iyo dhakhtarnimada xaggaad habaryar ka barata? Waxaan ku arkaya inaad aqoon badan u leedahay caafimaadka. Markaa waxay ugu jawaabtay, nebiga sala allahu calayhi wasalam wakhtigii uu xanuunadu ku yara bateena uu weynaaday, waxa u iman jiray wufuudda, kolba wafdi baa imanaya, gaalo, islaam, dowlado waaweyn ka imanaya, boqortooyooyin. Waxay u samayn jireen oo ay u tilmaami jireen dawooyinka, xanuunkaa waxaasaa lagu daweeya, xanuunkaa waxaasaa lagu daweeya, dhirtaasaa la isku dardaraa, saasaa wax loo farsameeyaa. Markaa taasaan anigu nebiga u qaban jiray maadaama xokayntiisii xaaskiisii ahayd. Marka sida dawooyinkaa la isugu darayo, sida dibigaa loo sameeyo ayaan anigu nebiga u qaabilsanaa sala allahu calayhi wasalam. Halka aan cilmigaa ka keenay waxay ahayd khibrad ummada leeyihiin oo nebiga ku soo arooreysay ayaan anigu u qaban jiray bay tii. Marka waxaad arkaysaa dee cilmigii dhaxalka ay aqoon u lahayd, oo kii fiqiga oo kii xadiidka, oo dumarka ugu xadiid badan, qofka keliya ahee toddobada asxaabiya ugu xadiid badan ku jiree dumara bay ahayd. Haddana cilmiga caafimaadkana waa tanoo iyaduna dee dibba nabawi dibiga la idhaahdo qayb badan baa ay inoo soo gudbisay. Arrintaasi markaa waa kaalintaasi ay inoo buuxiseen. Waxaa runtii aynu ogsoonnahay Xaawalaydeenna qaar badan baa iyaga oo heli karaya habla daaweeya ay rag u tagaan. Maxaa dhacaya? Waa inay ogaadaan cid aqoon u lihi inay jirto gaabka ninka buuxin karta oo takhasuskii leh, waa inay ogaadaan. Waxaa laga yaabaa in qaarkood isleeyihin armaanay gaadhsiisnayn inantaasi halkii ninku uu cilmiga ka gaadhay, laakiin markay ogaadaan aqoontii inay jirto, raggii iyo dhakhaatiirtii taskiyeeyaan, iyaguna way idiin imanayaan. Maantana baahida aynu u qabno dhakhaatiir rag iyo dumarba leh aad bay u badan tahay, oo baahidii iyo waxa kala badan bulshada. Waxaa laga yaabaa in qofkiiba ay kusoo hagaagaan 100,000 oo qof ama ka badanba marka dhakhaatiirta la eego. Taasi waa taa weeye. Waxaa markaa qofkii laga doonaya marxaladan qofku uu ku imanaya waa marxaladuhu ugu nugul yahay, marxaladuhu ugu nugul yahay, ugu cabsi badan yahay, ugu warwar badan yahay ayuu ku imanayaa isagoo bukaana. Weliba marxaladan idinku ku howlan tihiine ruuxu marka ay umulayso, waxay fuqahada iyo culimada fiqigu ku tilmaamaan inuu yahay min alamraad almakhuufa, makhaadka iyo dalqiga ama fooshu waxay ka mid tahay bay dhahaan cudurrada cabsida leh. Cudurka cabsida leh macnihiisu waxa weeyaan qofku hadduu hadal yidhaahdo wuxuu sheego dardaaran baa loo tixgeliyaa bay idhaaheen. Waxaase ha la yeelo, waxaase ha la yeelo, liiska dardaaranku gelaya qof sii dhimanaya sidiisoo kale. Idan mar hadduu ka mid yahay xaaladihii khatarta ahaa, qofka isu taaga inuu badbaadiyo u adeegu wax u qabto, wax weyn iyo hawl weyn buu hayaa. Ilaahayna wuxuuhi waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofka qof dilay wuxuu ka dhigay inuu dadkii oo dhan wada dilay. Qofka qof nooleeyeyna waxa uu ka dhigan yahay ummaddii oo dhan inuu wada nooleeyay. Ila bani aadamku waa isku karaamo keliya. Haddaad mid badbaadiso ummaddii oo dhan baad badbaadisay, xurmadii baad iyo gaabkii xurmadaad buuxisay iyo karaamada insaanku lahaa. Waxaynu ogsoonnahay dad badan oo hooyooyina oo hablaheenna ah inay ku dhibaataysan yihiin baadiyaha oo wuxuu adeega ay u baahan yihiin. Oo aan ku tilmaa, waxaan xusi lahaa inaad jawlaad u baxdaan, jawla oo dabadaha tagtaan oo wakhti ku soo qaadataan, idinkoo dabcan meel aamin ah iyo maxramkii arrimaha la tixgeliya sharciga, in haddana deegaamadeenna ama dadka soo tababara ama hablaha qaarkoodba wakhti ha ku soo qaateen hooyooyinka halkaa ku umulaya ee ku rafaadsan si loo badbaadiyo. Intaasi waxa weeyaan mowduucan sidaynu ugu baahannahay iyo sida shareecadeennu u dhiirigelisay iyo inuu hadyigii nebiga ku jiro iyo ta'siilkiisa. Macnaha hablihii rasuulka sal allahu alayh wasalam la shaqaynaya baa dabiibaad ahaa, sidoo kale xaaskiisii baa dabiibad ahayd. Walakunna fii dalika uswa, arrintaasina kudayasha idinku sugan. Intaa waxa aan sii raacin lahaa, innagu marka aynu baranayno cilmiga maadiga ah iyo culumta kale adduunyada lagu saxaabo ama lagu hagaajiyo lagu horumariyo, cilmigiina waa wadnaa, dacwaddii iyo diintiina way noola socotaa. Uma dhaqmayno sida ummadaha shisheeye, laakiin innagu Ilaahay baynu raali gelinayaa subxaana wa tacaala, waynu ku cibaadaysanaynaa camal kastaynu wadno. Ilaahay baynu dadka u soo jeedinaynaa quluubtooda iyo dareenkooda iyo rumayntoodaba. Marka idinkoo cilmigii caafimaadka ku jira haddana dacwadiina ku dara. Waa xaalad qofku uu marxalad xasaasiya ku jiro. Marka aad diinta Ilaahay wax uga sheegayso, ee aad Ilaahay xusuusinayso, ee aad cibaadada ku waaninayso, ee aad akhlaaqda wanaagsan farayso, wuu qaadanayaa si aanu qofka caadiga halkaa uga qaadanayn. Marka ruuxu dumarka ahayd aad la joogtay, haddaad aragtay inaanay cibaadada u heelanayn ood u sheegto, haddaad aragtay in dhaqankeedu xun yahay oo aad u sheegto, maalintaa wax badan bay u anfacaysaa oo dabiibka iyo qofka dhakhtarka ah ay ruuxa dumari kaa qaadanaysa. Marka arrintaana waa inaa ogaataan risaaladii iyo hamigii dacwadda iyo kaalin aa gudan kartaan inay tahay. Dhakhtaroo dhamina waa arrin waajib ku ah. Markuu daweeyo qofka jidhkiisa, waa inuu ruuxdiisana daweeyaa. Jidhkiisi baad daweynaysaa, waxaad leedahay walaal waxa iyo waxaasina sharcigu ma ogola, diintu saasayna faraysaa, Ilaahay baa ku bogsiinaya, dawadani waxba ku bogsiin maysa, waa sababtii uun. Marka Ilaahay raaligeli, Ilaahay ka cabso, siduu cibaadaysanayay baad qofkii qayb kala qaadanaysa. Waa laydin dhigaan filaya qofka bukaanka ah Sida uu u cibaadaysanaya, goorta cibaadada ku waajibaysa iyo wakhtiga kale. Ruuxa dumar goorma cibaadadii lagu leeyay, goormaan lagu lahayn, xaaladaha waa laydin dhigaan filaya. Marka dee gacanta ku haysaanay bukaankii jiifto, haddii dhiiggii uu ka yimidna dee salaadii waa laga dhaafay. Haddii waxaan dhiig ahayn uu ka soconaya waxyaabo kale ah, dee weli may gaadhin wakhtigii cibaadada joojin lahay. Waa inaad muftiyo tahay oo fatwada intaa dee aad ku filantay, waa inaad intaa culimada kaga filan tahay. Halkii cid kale wax la weydiin lahaa, casharka anigaa soo dhigtay, weli maad gaadhin wakhtigii aad salaada ka tegayse oo dhiiggii kaama imanine, waxyaabo kalunbaa kaa socda. Waxaad samaynaysaa cibaadadii waad gudanaysaa. Waqti goormay gebagabaysanaysaa, goormay weysiisanaysaa, waxyaabahaasoo dhan waa ina aqoon u leedihiin iyo waanadii qofka aad waaninaysa. Waxaa laga yaabaa qof aan diinta ilaahayba jaanis u helin iyo cid wax u sheegta, marka uu kuu yimaado fursaddaa uga faa'iidayso, iyada oo aqoon kororsatay oo ilaahay xusuusatay oo cibaadaysanaysa inay kaa tagtaba. Marka ruuxdiina waan dawaynaynaa, jidhkiina waan dawaynaynaa. Marka labadaydaba weeye waxaagu. Adduunna waa laga yaabaa inaad ka hesho, aqoonna aad ka hesho, ajrina aad ka hesho. Miyaanay hanweynaan ahayn? Culuwulhimma la rabaa in hankaaga aad sarraysiiso, adigoo diinna heli karaya, duunyana heli karaya, iyo cilmi iyo ajri labadaba, tihe isku darso, labadaba isku darso. Marka taasina iyaduna waa midh kaloo aan xusuusin lahaa, hamigii dacwadda inaa xambaartaanoo dadku wakhtiga ay ugu baahi badan yihiin, ay ugu nugul yihiinoo hadalkaaga aada u dhagaysanaya ugu dar, ugu dar. Ilaahay xusuusi subxaana wa tacaala, aakhire xusuusi. Ruuxa dumarkaa waxaa laga yaabaa haddaad waaniso in fooshuba u fududaataba. Siyaabahay fooshu ku fududaanaysa maxaa ka mid ah? Dikriga Ilaahay. Ilaahay xus baad leedahay, wardiga badi. Dikrigu ma taqaanaa inuu culayska iyo xanuunka yareeyo? Daliilkeeda ma haysa? Dikriga aad qofka uu dikriyayo, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha illa Allah, astaqfirullah, salliga nebiga, dikrigaa uu akhriyayo wuxuu yareeyaa culayska iyo qofka xanuunka hayuu fududeeyaa. Waxa u daliila nabiga sala allahu calayhi wasalam inantiisii Faadima u timid. Waxay leedahay, aabbo, shaqadii gurigu aad bay dhibtay, fariiba ay soo baxay sidaan haruurkii u ridqayay, waxaan u baahanahay shaqaalahana dadka u qaybisay inaad qaari siiso oo ii adeegaan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi, shaqaalaha ah bulshada masaakiinta ee kaa baahida badan baa u shaqaynaya oo loo dirayaae, laakiin shaqada wax kaa fududeeya culayskeeda iyo strastigeedaan kuu sheegaya. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah, taa akhri buu intii 100kii jeere salaada dabadeeda la akhrii jiray. Markaasay shaqadu kuu sahlanaanaysa. Oo dikrigu had iyo jeer wuxuu keenaa deganaansho. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Qalbiga dikriga Ilaahay ku xasila buu Qur-aanka Ilaahay inoogu sheegay. Dadka muuminiintaana dikrigu caadi buu u yahay iyo shaqu u yahay. Markaa kolka qalbigu dego ee aada nafta ka nasato, miyaana xubnihii nasanayn? Nafsiyan markuu qofku u nasto, saa ogsoontihiin, waxa nasanaya jidhkiisiina wuu nasanaya, difaaciisiina wuu wanaagsanaanaya. Markaa taasaad u sheegaysa, waxaad leedahay fooshaa Ilaahay ku fududaynaya, Ilaahay bari, istikfaarta kordhi, hamigaa kaa fududaanaya, salliga nebiga hamiguu yareeyaa sida xadiidka saxiixa ku sugnayd. Waanadaasaad siinaysaa qofkiiba waxaa laga yaaba qaylinaysa iqabtaay lahayd inay dee miyirsato oo kalsoonidii Ilaahay ay ku badato. Qadarkaad u sheegaysa, waxaad leedahay wax kugu dhacayaa ma jiro wax Ilaahay kuu qadara mooyaane. Qaar baa qaylinaya odhanaya naftii baa iga baxaysa, waan dhimanaya, soo maa? Waxaad leedahay baashu wakti un bay leedahay, waktigii Ilaahay kugu talagalay ma dhaafaysid, qadarka iska aamin, in sha Allahu bikhayr. Nebigu markuu u yimaado sala allahu calayhi wasalam qof buka, wuxuu odhan jiray dahuurun in sha Allah. Xataa hadduu arka ilgeeriyaad inuu leeyahay, waad sii dhimanaysaa, tii kugu dambaysaad maraysaa, kan ka kayci maysid, ma odhan jirin. Sida dadka qaarkood ay odhan jireen, wuxuu odhan jiray dahuurun in sha Allah, Ilaahay baa kaa dembiga kaaga nadiifinaya. Marka qadiyadaasi waa qadiyad qofkana calaaqadiisa, waa aadaabu tabiib bay ka mid tahay. Qofka tabiibka aadaabtiisa waxaa ka mid a inuu qofka dejiyo ayaa ka mid a. Aadaabtii waxaa ka mid a inuu qofka an yaxfad alasraar, inuu dee sirtii hayo. Waa filaya maadooyinka waxyaabaha ku qaadateen bay ka mid tahay akhlaaqiyaatu tabiib, in qofku aada u ilaaliyo sirta. Qof dadku bani aadamku isku wada axwaal maaha.
Waxyaabuhu qofku arkaya wuu kala duwan yahay. Dee horeba waa tii looga mahmaahay ee la yidhi maxay, gabadh gabdha ka umulisay iyo nin weyniba sida wax u og yihiin waxuma sheegaan. Macnaheedu taasi waxa ay ka turjumaysaa sirta in la qariyo. Dhakhtarku xataa gaaladaa u dhiga akhlaaqiyaadka dabiibka, waa maadooyin, waa maado qofka la siiyo loogu daray ka mid inuu yeesho tawaaduc. Waxaan arkay nin lahaa Jarmalku ka warramaya waxbarashadoodo, wuxuu ihi qofka marka uu dhakhtarnimada ka takharujo waxaa loo diraa dadkan waaweyn ee gaboobay inuu iyagana wakhti ka soo shaqeeyo oo saxarada uu ka bedeli kara iyo xafaayadda oo muddaa lagu cadaadiyaa si tawaaduca iyo edabta loo baro oo aanu dadka isaga weynaynin, kuwa asaasaqa iyo kuwa waalan iyo kuwa liituu muddo ka soo shaqaynaya. Marka qofki waxaa lasoo barayaa bay kuleeyihin tawaaducaa lasoo barayaa, inuu saxarada iyo kaadida ka bi'iyo qofkan ilaa heerkaa inuu gaadho. Marka in sirta la qariyaana iyaduna aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo iyaduna aada u muhiima qofku inuu iska ilaaliyo waxaa la yidhaha takalufka. Takalufku waxa weeye qul maa asalukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Nebi Maxamed baa Ilaahay uu ku yidhi waxaad dadka ku tidhaahdaa diintan aan idin soo gaadhsiinaya adduun idinkama weydiisanayo, wamaa ana min almutakalifiin, kuwa iskalifaya iskadeedayana ma ihi. Macnaha wax aanan garanaynin iskuma qaadayo. Markaad aragto mushkilad kaa weyn inay jirto oo u baahan cid kaa aqoon badan, dee waa inaad xawisho soo maaha, oo aanad isku dayin inaad gaabkaa buuxiso. Waa inaad garataa shareecadu inay halkaa mas-uuliyad kaa saarayso. Waxaanad garanaynin haddaad u baxdo oo aad doonto qofkaa inaad dariiqada noocaasa u daaweyso, goormaa mas-uuliyadi ku fuulaysaa? Sharcigu muxuu ka odhanayaa masaladaasi? Inaad adigu u baxdo oo aad qofkii sidaad doonayso u maamusho inay xaaraantahay waa inaad ogaato, iyo in xaq ku fuulayo oo adigii jinaayadaa iyo qoontaa ka timi halkaa iyo dhibkaa lagu yeelanayo. Maalin dhaweyd inan baanu ruux dumara saasoo kale ay ka dhalinaysa ayaa irbad bay ku dhufatay. Waxaa laysla qiray irbadaasi inay khatar keentay. Dee dhibaatadii geeridii ku timi iyadii iyo ilmaheediiba iyadii baa lagu xukumay iyo reerkoodii. Marka waa inaad garataa goorma ayaa mas-uuliyada ay kaa fuulaysaa, ee sharcigu wax ku saarayaa, ee goormaad xaqu leedahay, inaanad faragelinin wax aanad markaa aqoon u lahayn. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaanad aqoon u lahayn inaad isku qaaddo, dee waa sheekhiioo fatwooday waxaanu waxba ka garanayn, ilaa adiguna sheekh kalaa tahay, baabbaad sheekh ku tahay. Marka waxa aad sheekha ku tahay ha ka been sheegin. Cilmigu waa ammaano, aqoontu waa ammaano. Marka ammaanada inta aad garanaysaad gudanaysa. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Waxaanad garanayna waad iska riixaysaa, waxaad leedahay hebel ama heblaaya ehelwa, aniga intaan garanayo way dhaaftay, waan ku gudbinayaa. Ma aha ma garanayo, ma aha wax dembiya, ma aha wax ceeba. Ina min alcilmi la aclam, cilmiga waxa ka mida ma garanayo. Sababtu cilmiga uga mid noqday waxa weeye, dee haddii aad halkaas sii dhaafto khatar baa ka imanaysa. Marka inaanay khatartaasi iman oon jahli lagu dhicin ayaaba cilmiga laftiisii ka mid ah. Marka waxyaabahaasina waxay ka mid yihiin aadaabta ayay ka mid yihiin maaragtay laydinka doonayo. Marka fariinteedu waxay ku soo ururaysaa uun kaalin aada u muhiima ku jirtaan. Kow, kaalinta Ilaahay ugu cibaadaysta. Adduunka inta aynu joogno qofku meel kastuu galo wuu ku cibaadaysan karaa, markuu shaqaysanayo, markuu xataa reerkiisa u shaqaynayo, ehelkaaga markaad u shaqaynayso, odaygaaga iyo ubadkaaga iyo xaaskaaga iyo waalidkaaga markaad u shaqaynayso iyo ummadaada, wuxuunaad niyoonaysaa niyad wanaagsan. Ilaahw camalkaa aan qabanayo waxaan ula jeedaa diinta iyo dalka iyo dadka inaan ku anfaco, Ilaahw iga abaalmari. Biniya saalix tataqarab ila Allah, niyadaa wanaagsan baad Ilaahay ugu dhowaanaysa. Marka waxaad la mid noqonaysaa ka ummi Muusa ta'khudu ajraha wa turdicu waladaha. Nebi Muuse hooyadii oo kalead la mid noqonaysaayo ilmaheediina way jaqsiinaysaa. Fircoonna mushahar buu kuu siinaya, wuxuu leeyahay ilmo yar baad ii haysaa, waa Nebi Muuse. Marka mushqaadii iyo xoolaheediina way iska qaadanaysaa, madaxtooyada Fircoon bay lacag badan ka qaadanaysaa, ilmaheediina way shaqaysanaysaa. Saasoo kalead la mid noqonaysa markaad shaqadaada hayso, markaad danta guud ku jirto, markaad Ilaahayna ajri kaga doonaysa subxaanahu wa tacaala. Iyo hamigii dacwadda waxaad daweynaysaa maaha keliya qofka jidhkiisa. Jidhka waxa ka muhiimsan maxay? Ruuxda. Ruuxdiisa iyo naftiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa ayaad dhinacaana ka dhisaysa. Marka waxaad noqonaysaa qof ka horeeya dhakhtarka kale caadigaa, waad ka horeysaa.
Waxaad tahay tabiiban islaamiyan, qof muslima ayaa tahay oo hamigii dacwaddana xambaarsan. Waxaa kaloo iyadana aa ogaataan, dee cilmigu waa ammaano. Dhakhaatiirta qaarkood baa u fikira aqoontiisa inuu isagu iska haysto si aan loogu soo lamaanaynin oo suuqa loogu cidhiidhiyin. Maya, hadduu diini yahay iyo hadduu maadi yahayba cilmigu waa ammaano. Qof kasta oo ummadaada ka mid oo asxaabtaada ka mid oo ehelkaaga ka mid a, Ilaahay waxaad ugu cibaadaysanaysaa inaad aqoonta wax ka barto. Markaad aragto qofkan inuu qalloocan yahay, markaad aragto inaan masaladan fahamsanayn, adigoo Ilaahay ugu dhowaanaya u sheeg: walaa saa iyo saasi sax maaha, sidaa iyo sidaasaa saxa, aqoontaasi halkaasaad ka heli karaysaa, saasay kugu dhib yaraan karaysaa. Marka taasina waa cibaado kale oo kuu socota inaad ammaanada ummadda gaadhsiisa iyo cidda ehelka u ah. Marka hawl weyn baa inoo taala. Bulshadaynu ka soo jeednaa waa bulsho asalkeedu uu reermiyi yahay, waa bulsho qabyaaladii waxyaaba badan ay iskaga badan yihiin, duruuf dhaqaale marar badan ay haysato. Iyadana waxaa ogaanaysaan cilmigu wuxuu leeyahay sakuu leeyahay, xooluhu soo saka ma leh, cilmiguna sakuu leeyahay. Cilmiga sakadiisu waxa weeyaan inaad sadaqaysato. Mar hadduu Ilaahay aqoon ku siiyey oo maskax ku siiyey oo faham ku siiyey, aqoontaada lacagba ku soo baro oo aduu wax cilmigaa aad gudbinaysa waad qaybinaysa si Ilaahay uu kugu barakeeyo. Sadaqada waxa ku barakooba maalka, sadaqada waxa ku barakooba cilmiga. Marka waa inaad tidhaahdaa wakhtigaa waxaan wax ku dhigayaa mushaharka aan qaadanayo, wakhtiga noocaa iyo noocaasana waynu iskaashanaynaa, waxaynu daaweynaynaa bulshada baahan ee masaakiinteen heli karayni fiiga, miyigaynu ku soo daaweynaynaa. Jawlad jawlad baynu baxaynaa, culimada israacaysaanoo waxaa baxaysaan miyigaa ku soo wareegaysaan. Dadkii halkanna wacdigii baa laga siinayaa, halkanna 500 oo dumaraa soo baadhaysaa oo waxaad leedihin 2-3 cishaynu jawladdaa dacwigaa u baxaynaa, bilaash baa lagu daaweynaya. Tijaartana waxaa ka qaadaysaan daawooyinka, idinkuna cilmigiibaa gudbinaysaan. Intaasoo hooyo oo wax yar u dhiman lahayd iyo intaasoo cudur khatari u hayo oo u baahan in hore loo gaadho ayaa soo ogaanaysaa. Soo wax jira maaha, waa arrin idiin taalla. Hablaheennii dacwadda iyo hablaheennii dabiibaadka ahaa ee dhakhtarka ayaa israacaya, barnaamij baa loo samaynayaa. Waxaa soo maraysaan 30 40 tuulo wiigiiba hal maalin haddaa siisaan, wax badan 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 baa dadka baadiyaha ku rafaadsan ee ducafada ee masaakiinta ee jahliga iyo duruuftu ay hayaan aa u gurman karaysa. Marka cilmigu se kuu baahan yahay, arrintaa ha ilaawina. Haddii aad labada gelinba ku xisaabtanto, horta halkaa imisaad juwanadii ka ururisay, imisaa talo halkaa kaa soo galay, halkaasaad u shaqo tegaysa, horta maxaan ka helayaa? Mar walba waa inaad ku xisaabtantaa wakhtigaad bilaashka cilmiga ku bixinaysay iyo wakhtigii aad adigu masruufka ka soo saaraysay. Markaasuu Ilaahay kuu barakaynaya. Markaasaa kol haddii taqwadaasi la socoto, cilmiguu kuu siyaadaya, albaabadiisaa lagu furaya. Ilaahay wuxu uhi: wattaquu llaha wayucallimukum allah. Ilaahay ka cabsada, cilmi ha idin siiye. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan. Haddaa Ilaahay ka cabsataan, Ilaahay faraj furdaamin buu idin samaynaya. Masalooyinkii kugu adkaaday Ilaahay wuxuu ku furayaa taqwadiisa iyo sadaqadaasuu ku furaya. Markaa da'yaray, khayr Allah idin siiyo. Waxaad iyo aada u fiican weeye in la arko intanoo hablood oo ku howlan xirfadda caafimaadka ee weliba hooyooyinka la xidhiidha, ee weliba baabkaa dhalmada iyo umulisada la xidhiidha. Arrintaasi waa arrin aada iyo aada u muhiim oo lagu farxo. Waana idinku ducaynaynaa, waana idinku ammaanaynaa, waana idinku gubaabinaynaa. Allahna ha idin barakeeyo. Aada iyo aadna waa mahadsan tihiin. Jazaakunna Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.